Loo xiis xiisay noqotay jikadii. Sheekey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub iyo walaashin Ruumi Janaayo nala albeyd beytikum walbinta bitikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Waxa aan rabaa in aan maanta jikada ka shaqeysaa, arkaysaanba isku diyaarintii Ramadaanka ayaan rabnaa inaan baalasha inaan ka rifno. Haddaba bacdan waxay dhegan tahay muddo 3 sano ah ama 3 Ramadaan ayay noo dhegan tahay. Alxamdulilah, waa kusoo mutuleelkan waa kusoo meel marnay, maxaa la dhihi jiray, waa kusoo faa'iideysanay adiga. Almuhiim, maadaamay muddo noo dhegnayd oo aan muddo kusoo, maxaan ku rahdaa, dee kusoo caanamaalnay, alxamdulilah. Marka hadda waxa aan go-aansanay in aan fujino oon warqadan meeshan aan ka fujino oo aan, maxaan ku rahdaa, xaaladda derbiga aan ka wardoono sida uu derbiga yahay normal. Maasha Allah, tabaarakallah. Akhbaar fiican iniga hayaa mutuleelkan. Gabar alaala gabadhii rabta inay jikadeeda ku bedelato ama ay ku hagaagsato, jikada keliya ma ahan, musqusha xataa waa ku samaysan kartaa. Musqusha qabeyska maya, musqusha kale ee maaragtay caadiga ee fadhiga ah waa ku samaysan kartaa. Waxaa sameynayaa marka waraqadihii, cafwan, alaabta halkan taalo oo dhan ayaan ka xareynayaa si space dee lagu shaqaysto ee loo helo oo meeshaas derbiga aan u baneeyo si ay kusoo baxdo iyo sida maaragtay qaabkan u rabo ayaan rabaa inaan inan tuso. Horta awalan mutuleelkan derbiga ku dhagan, dad badan mutuleel ay u haysteen, dad badan waa ay soo weydiiyeen. Maalintii aan dhegsanayena wax oo waayo aragnimo uma aanan lahayn. Hadda ayaan ka waaye aragsanahay markii aan maaragtay aan fujiyo kadib oo tan kale aan dhejinayo ayaan ka waaye aragsanahay. Haddana markaas ayaan ka wanaagsanaa oo maaragtay anugu de saan isleeyahay, hadday noqoto maxaa ku yiraahdaa dooq ahaan iyo hadday noqoto qaabka aa u rakibay. Okay, anaa inii sheegaya sababtan. Horta mutuleelkan aaduu u fudud yahay, gabar walba keligeed ayaa rakibin karta oo samaysan karta. Waxaa kaloo haddana uu aada ugu fudud yahay oo rabaa maanta inaa iniga faa'iideeyo, inta Ramadaanka wax fiican hadda Ramadaanka ka haray waa dalban kartaa, jikadaada waa ku decoration waa ku decoration kartaa adiga oo aan qarash isgelinin, adiga oon lacag iska bixin. Ilaahan ku dhaartee, waa loo soo daawasho tegay in maaragta la fiiriyo ma mutuleelkan jikadaada saa u dhisatay inaan aragnaa rabnaa ruune. Gabdhaha qaar markaan ugu sheekeeyo waxaan bac waa iigu dhegan, ma ahan mutuleel, ma aha saxa, waa isadiqi waayeen. Waxay dhaheen, "No, no, no, ma ku sadaqayna, mutuleel waaye meeshaan waxaa kugu dhegan Ruumi, waa mutuleel, bac ma aha." Okay, waxaa taas keenaya marka siduu mutuleelka ugu egyahay, siduu u siman yahay, siduu u qurux badan yahay, siduu jikada usoo saara inaba caadi ma ahayn. Waxaa marka rabaa isla hadda naftirkiisa ma tuurayo meesha aan kaga faa'iidaysto, waxaa hadda aan u laabayo, waxaa rabaa inaan haddana mar labaad isticmaalo. Waxaa arrimahan oo kale waxay aad iyo aad ugu anfacaysaa gabdhaha dhaqaalaha raba inay xoolahooda kala dhaqaalaystaan. Noolow, waxna dhigo, waxna cun, laakiin waa iska noola, waa iska daaqa, nafta meelay jirta ma aqaani, hababa waa iska cuna, ilmaha ka tegaysaa iyo guri ma reer dhanoo rogmadi baa tahay. Ana dumarka saa u fakara maaragtay waa totally ma jecli. Biciid saasaan uga guraya darbiga, saa arkaysaanba soo clean u yahay, waa arkaysaan, maasha Allah. Waxaan ku fujinayaa bahal yaraan ku fujinaya, laanaho waxaa arkay in gacmaha maaragtay haddii baasha waa yaro adag yahay, haddii aad gacanta ku fujiso waxaa dhacaysa in gacantaadii ay ku xanuunto ama gacantu ay maaragtay ay cidida inay kaa gasho. Marka waxaa ii fiican in aan sidaan u fufujino. Waxaa geeska kala soo fujinayo Filsan yar baa geeska kala soo fujinayso, iyadaa ila shaqaynayso oo wixii ila hagaajinaysa. Geeskaasoo dhan Filsanaa soo fujisay. Marka iyada waa iska ilmo, way daaleysaa. Tii weyneed waxay tiri, "Shaqadan shaqa nimeed weeyaane, aabbaha fujiye," tiri, oo aabbaha shaqa uu ku maqan yahaybe. Marka anigiyo Filsanaa fujinayno, tan weyn iyadu asxaan ma laha, waa aday kuu taalaa hal xabo nafta hadday kaa dhicisaa koob biyaa iisoo qaba laguma kara. Laakiin tanaa aniga xoog ila shaqeysa. Ilmaha isku mid ma ahan, isku firfircooni ma ahan, isku raxmad ma ahan, isku ma aragtay, maxaan ku rahdaa, wallaahi alcadiim ma ahan. Horaa waxaa loo yiri cunuga isagaa hooyadiis, hooyadu ilmaha ma kala jeclee.
Maxaa la yidhi? Hooyada ilmaheeda ma kala jecle, ilmaha hooyada iskala jeclaysiiya. Taas been ma aha. Hadda warqadan inta hoose, dhulkan hoose xoogaa wasaq ayay leedahay, laakiin inta kore oo dhan waxaa ku dhahay nadiif kasay u tahay, ma malayn karaysaan. Waxa wax fujinaya waa Filsan weeyaan. Saasaa loo fujinaya, asxaabta. Saa arkaysaan, derbigiina clean, kaama wasaqoobin derbigii, wasakh maaragtay kaagama harharin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Muhiimadda ay leedahayna waa dareemi kartaan. Derbi markaa wax ku dhejisid oo wixii aa ku dhejisid haddana si easy ay kaaga fuqaan, haddana shaqo kale darbigii kaa rabin, biyihii aa ku dhaqaysa aysa kaa dhex gelgelin, skhaymow ama maxaan ku rahdaa fuqti derbiga aysa kaaga abuurmin. Maa axlaaha, maa axlaaha, wallahi alcadiim. Ay maxaa la oran jiray, naftayda waxaan waa u hambalyeynayaa naftayda, laana fiiriya warqadda marka hadda adeegsanaysaan, waxaa loo baahan yahay inaad si fiican iskugu dhadhejin karaysaan. Okay, hadda waxaa videoga isaga keliya aan iigu soo daynaya waxa waaye inaad fahantaan warqadan haddii aad dalbanaysid qaabka u dhegsan lahayd, inaad fahantid qaabka maaragtay ay u shaqeynaysa, inaad fahantid. Waayo mar hadhood inaad tirahdaan, "Rumiya, wixii ma aanan fahmin, maxaa u danleed?" Warqadan oo mutuleelka ah shaynaa ka dalbanaysaa, waxaa cabiraysaa jikadaada inta ay dhirir la eg tahay, balaca iyo dhirirka inta mitir ay tahay jikadaada cabiraysaa. Kabacdi shaynaad tegaysaa, waxaa ku qoraysaa mutuleelka oo derbiga lagu dhegsado oo maaragtay aan originaalka ahayn, adiga bacda ah ama warqadda ka samaysan ayaa ku qoraysaa, way kuusoo baxaysaa. Ama decorationka jikada haddaad tiraahdid iyo badkaamarka, way kuusoo baxaysaa. Markay kuusoo baxdo ayaa waxaa ku qoran baakad baakaday iskula jiraan. Qaar baa waxay yihiin 36 xabo, qaar baa waxay yihiin 10 10, qaar baa 20 20 xabo ah. Adiga cabirka jikadaada ka tusaale qaadanaysa. Aniga exactly waxaan soo qaatay cabirka jikadeeda, waayo waan sii cabirtay jikadeeda. Kuwa hadda aan dalbadana sidoo kale waa sii cabirtay jikadeeda. Yacni labadaba cabiraan ku keensaday calashaan. Waa i fahantay soo maahan? Maadaama labadaba cabir aan ku keensaday, waxaa ii fududaaday in aanan mar labaad shan ku noqon oo aanan mar labaad aana dalbanin. That's why hadda idinka inigu soo gelinoyaa. Jikada waa ujeedaan se clean u tahay. Nadaafad ma u baahna, dhiqid ma u baahna, hagaajin ma u baahna. Ilaahan ku dhaartay, clean waayo. Haddii hadda aan kala fogfogeyn lahaa oo aanan afka isku saarsaari lahayn oo say tahay aanan u xiri lahayn, ma si fiican iima noqoteen. Waa arkaysaan jikadii, maasha Allah tabaarakallah, waa ina tusooyaa saasay jikadii noqotaa ina leeyahay. Gabdhahaygii waa dhameynay, waxaa haray birtaana hartay. Marka birtaan see loo furayaa? Waa inaan usoo raadiyaa kii birta lagu furaayay, kabacdina aan furo. Uma baahna inaan xaaji lacag sugo, anaa furi karo. Waa ujeedaan, isku filan waa taasaa. Halkaasaa waxaa sameynayaa boolashaasaan furfurayaa. Hadhowtiina dulduleeladaas waa inaan ogaadaa meeshii ay ku yaaleen oo aan ku xiran karaa markii hadhowtii aan qolyaha kale aan xiri doono. Abayaalo, marka waa kaasaa, so easy waaye. Waterproof aa la dhahaa, biyaha ma u gudbayaan, biyaha yani khasaaro kuma qabaysiyo, biyuhu kaagama daadaadanayaan. Yani waa in yaroo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Khasaarana isgelinina, 40 xabo, 40 baakad ha dalbanina. Baakadka gudaha xataa markii aad dalbataan, gudaha meeqa xabaa ku jiro? Shan way ku qoran tahay. Meeqa istuug, yacni meeqa xabo? Kow, laba, saddex, afar, shan. Meeqa xabaa ku jiro halka warqadoo isku xiran? Way ku qoran tahay. Marba ha is oranina hal hal xabaa loo iibinooya, hal hal xab looma iibinayo, toban tobanaa isku xiran. Hadda ana kan aan gadanayay toddoba toddoba xabaa isku xirnaa. Kan kale hadda aan soo gatana 20 20 baa isku xirnaa. Waaniga janaalkan soo geliyey naftirkiisa, waaniga soo geliyey videoga aan digsiga saan u haayo oo aan leeyahay ayaantaa khasaaraha isoo xaggee khasaaraha iiga socda oo alaabta shan laygu yacni nus la ii keen, nuska kale laiiga daaya. Kaasaa ka arki kartaan, asxaabi. Labada xaba ugu dambeysana waa kaasaa, waa furay. Waxaa ii haray marka inaan dhaqo oo aan jikada nadiifiyo. Dhaqida jikada iyadu waxay u baahan tahay wax badanoo saa usii weyn ma ahan, in yar unbay u baahan tahay. Intaa yartaan dhaqdhaqaynaa, waa isku dhamaatay. Marka wax badan ma ii harin. Wixii noolbaa ku nooleeya, wixii noolbaa ku nooleeya. Waa kaasa, waxaan soo qaatay biifbiiftii aan soo qaatay si aan u dhaqo aan u nadiifiyo. Isla caawa waxaan rabaa inaysan igu qaadan oo qeybtii kale haddana aan dhac ku siiyo, aan ku dado markaan nadiifiyo. Wallaahi alcadiim, ma rabo inay iisii oolaadaan oo aan sii sugsugo, aan iraahdo alelehe weli waxbaa ii dhidhiman yahay baba'i waxaas ma rabo. Waxaan rabaa Ma nadiifiyey? Ma dhaqdhaqay? Ma hagaajiyey? Ma qalashay? Hawo ma qaatay? Yaa marka ilmahaasay seexdaan inaan intaa usoo fariisto aan iska hagaajiyo oo maaragteen aan dhammaystiro inta ii harta aan dhammaystiro. Wax badan ma ii harin, ma ogtihiin? Shaqada waa tanaa. Meelihii aan firfiirnaa marka meelaha isleeyahay alele ama wax galgaleen, wax galgalay iyo wax u dhaafay iyo wax u gudbay ma jirto. Mutuleelka sidii aan ku ogaa maalintii aan ku xiraaya bacda, sida mutuleelkaygu u qurux badnaa oo bilaa fuqti iyo bilaa wasaq u ahaa buu haddana weli u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasoo kale waxay niyadda iskaga dhisanaysaa, ma fahanti? Waxaa dhehaysaa jah, wallaahi bilaa baha waa ii nadiif, mutuleelkayga nadiifka adduunka weeyaan. Meelahan bacdii horaa ku dhegan, laanaho waxaa lagu dhejiyey shirkadda markay ii sameynaysay si fiican ugumay fiiqin, kooladaasaa lagu dhejiyay. Hadda damcayna waxaa yara madow soo qabto, waxaas waxaa dhacayo koolada oo ku dhegan jikada maaragtay, oo biyaha inuu gudaha alwaaxa u gala ka ilaalinaysaa soo fuqayso. Waxaa marka ku qasbanahay inaanan maaragtay aan soo bixinin. Waa ujeedaan asxaabta, meeshaan looma kala harin. Marway caata badana halkaana iyadana wax ka kala wadwadaaya ila dhaqdhaqaysa ka kacan taaganahay meeshaan. Marwo shaqa ka socoto, howlaa ka socoto, hooye macaanto iga leexo aan taaganahay, ma fahanteen? Iyadana meeshaan hararafta haysa ee jug iyo jamta haysa, warkaasba adaa ku galaayaba, warba adaa ku galaayay taagan tahay. Almuhiim, waxaa rajeynayaa walaalahay inaad mutuleelkaa si fiican u fahanteen. Hagaajintiisa ma dhib badna, dalabkiisa ma dhib badna, laakiinse muhiimo waxaa ah marka hore aad darbiga ku dhejinaysa, darbiga aad ku dhejinaysa inaad nadiifisay, uu nadiif uu ahaado oo aad dhaqday oo nadiif uu ahaado ayaa muhiim ah. Markaad dhejinaysidna aad afafka saa iskugu saartid oo si professional ah. Hadda hooyooyinka Soomaaliyeed waa wada professionale, aada gab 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 adoo ordaya, aada gab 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 waqti aad u haynin. No, waa inaad waqti u haysaa, time u haysaa, adoo time u haya inaad maaragtay hagaajisid oo dhamaystirtid weeyaan. Waxaa ina leeyahay walaashii Romeo ina leh intaa videogan iyo video kale ka qurux badanoo ka dhadhagsanoo ka jactiraysanoo ka qurux badan iyo anagoo jikadii hagaajinayo, jikadii dhagdhag ka dhignayo, jikadii isbedel u sameynayo. Ha welcome Ramadaan, meelaan ku shaqeeya hadda waa hayaan dhahay. Saasa u xoqaa asxaabta, xoogaasa meelahaas u xoqaaya, kadibna waa isku dhamaatay. Bye bye.